Iyada oo loo dabaaldegayo maalinta caalamiga ah ee mutadawacnimada ayaa waxaa hay-adda UNOSOM ay Muqdisho ku qabatay munaasabad kooban oo lagu dhiirigelinayay laguna abaalmarinayay dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo arrimaha bulshada. Dadka la abaalmariyey ayaa loo gartay inay hayaan shaqooyin culus ay u qabtaan si mutadawacnimo ah, ayaga oo bulshada ku celinaya faa'iidooyin badan maadaama ay naftood horeyaal yihiin. Xabiiba Maxamed Cabdulaahi oo ah xubin ka tirsan hay-adda UNOSOM ayaa sheegtay in hay-adda ay u garatay in la abaalmariyo dadkan, islamarkaana lagu dhiirigeliyo shaqooyinka ay bulshada u hayaan.
Waxaa maanta inoo ahayd International Volunteer Day. Waxaana maanta sharaf weyn noo ah inaa guddoonsiino dhalinyarada Soomaaliyeed ee sidii sharafta uga qayb qaateen, ayagoo ku shaqeynaya si volunteer ah, ka qayb galeen nadaafadda badda, shaqooyin badan ee volunteer usoo qabteen, ayagoo u dadaalaya dalkooda.
Qaar ka mid ah dhalinyarada la siiyey abaalmarinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in lagu dhiirigeliyey shaqooyinka ay qabanayeen.
Magacayga waa Suhuur Salaad Maxamed. Maanta waxaa aada ugu faraxsanahay in ayna guddoonsiiso hay-adda UNOSOM shahaado sharaf ee ugu tala gashay dhalinyarada.
Bismillaah, magacayga waa Siin Ismaaciil Xasan. Waxaan ku faraxsanahay maanta in la guddoonsiiyey shahaadadan aan ku mutaystay waxqabadkii aan qabtay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ahaanaa Cabdi Axmed. Waxaan maanta ku faraxsanahay shahaado sharafta la guddoonsiisay hay'adda UNOSOM.
Mustafa Xasan Cabdi, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.